Bacdalciisha taqriiban, waqti adig waqti dhexay ahayd, waxaa noo imaatay gabadh lagu magacaabo, Ilaahay ha barakeeya, u mahad celinaa runtii, Shukri Masalla. Dad badan aad ay u yaqaanaan, gabdhaha Soomaaliyeed kuwa u horeeyey oo social media isticmaalay ka mid tahay, wamaa zaalat. Yani wanaagay samaysay oo saddex jeere waxay keentay gaari oo raashiin oo raran intay kusoo karaysta u keenta majaalis alqur'aan. Cadarka iyo unsiga iyo meesha wax laga shidaayo subaxdii ayadaa keentay. Hadday Dubay ka imaatay, wanaaggaasay samaysay. Wa ziyaada can dalika, social media anakoo u dirsanin, lacagna ku bixinin, codsinana u geysanin, ayay waxay sharxaysaa saliiddii faa'iiday ka heshay iyo wanaaggay ku gaartay iyo haakada. Dad badan sababteeda ku imaadan waa inoo soo socdaan oo way imaadeen. Ayadaa dhehaysa saliiddaysan dhammaanin, xirtayda dhanaa soo socota. Marka intaas Ilaah baa iska wato, Ilaahaa diray. Ani waxaan ku yidhi xalay markaan la fadhiisto, waxaan ku yidhi: "War walaalay, waxaa loo maleeyaa inaan lacag ku siinay oo aan ku dhahnay hayeysiin noo sameey." War hayeysiin waa ka dhannahay. Qur-aanka Ilaahay baa hayeysiina. Wixii Ilaahay kuu hayeysiiyaa hayeysiisan, wixii Ilaahay kuu kala kiciyaa kala kacsan, sida dhallinyarada ay dhahaan. Ii kala kiciso lama dhahayo. Yaa walaalo, ii kala kici kilibkan, ii kala kici soo maa. Haddii Ilaahay kuu kala kiciyo, wax kaa dejin kara malaha. Manasad adaa saarnaanaya,